Wasiirada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay sidii uu madaxweynaha qarankuba yidhi, kusumaha madaxweynuhuba yidhi, ee guddoomiyaha baarlamankuba yidhi, intii iga horraysay bay wada yidhaahdeen, horta ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan iyo dhammaan dadweynaha Hargeysa ee aannu mas'uulka ka nahay, anigoo ah ku-xigeenka duqa caasimadda, waxaan si sharaf iyo qiimolaba uga codsanayaa markaan ciid mubaarak ku yidhi dadka Hargeysa in ay ciyaalkooda ilaashadaan, in maanta oo kale uu qof waliba ilmihiisa uu gacanta hayo. Waxaa kaloon aad iyo aad ula dardaarmayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oon bartan ka hambalyeenayo oo dhammaan kaantaroolada dalka oo dhan xidhay ama kaantaroolada caasimadda xidhay in aan looga gudbi karin. Waxay dadku maalintaa jeclaadaan ama dhalinyartu inta lacag iska uruuriyaan in ay jeclaadaan inay Berbera tagaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dhalinyarta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan ee Hargeysa in aanu jirin gaadhi u baxayaa Berbera iyo gaadhi u baxayaa badda oo inta lays uruursado hadhow toolana laydhaa intaasoo ciyaalo gaadhi la qallimay ama bas ku qallimay. Iskaashatada basaska waxaan halkan hawada u marinayaa in aanay gaadhi ka karayn karin dhalinyaro isu tagtay oo basaskaa doonaya tagaasida sidaas leeg. Dhammaan gaadiidleydoo dhan halkan baan u marinayaa, waannu idinka digaynaa, ma ogolin in uu gaadhi ku qallimo dad qaaday. Waxaa kaloon halkan ka codsanayaa ganacsatada hodheellada waaweyn caasimadda maalintaa la tago in ay sekuuritiga hodheellada aad iyo aad u taxadiraan. Nabadda faraha badan waa lagu tala seegaa baa la yidhi. Dhammaan iyadoo oo mar walba uu dalka kani uu feejignaan fara badani ay jirto oo ay dadkani Ilaahay ka soko nabadda ay hayaan oy mar walba iska war helaan, waxaan leeyahay in maanta oo kale la feejignaado, dhammaan guri weliba guriga ku xiga ka warhayo, meherad walba dhaqdhaqaaqeeda laga warhayo, cidda soo gelaysa iyo cidda baxaysaba laga warhayo caasimadda. Nabadda barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leeyahay. Waxaana leeyahay ganacsatada oo dhan u feejignaada nabadda. Waxaana leeyahay hodheellada ka warhaya ciyaalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.